Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa caawa waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafadda Buundaweyn oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Intay howlgalladan ay wadeen ciidamada ayaana waxay ku soo qabqabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo looga shakiyey inay falal amni darro ay ka geysteen gudaha Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Cabdulaahi Maxamuud Siyaad ayaa waxa uu sheegay in uu wax badan uu ka qaban doono xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne, xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Beledweyne ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo la xiriira dhaca la xiriira mooto bajaajka oo ay sameynayeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne. Labadii maalin ee ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ayaana waxay si gaar ah howlgallay ugu sameynayeen afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne si looga hortago falalka la xiriira amni darrada oo maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanaya Beledweyne. Dhalinyarada kaxeeya mooto bajaajka ayaa iyaga dhexdooda dhac isku geysanayay, taasi oo xaaladda sii xumeysay, iyadoona sidoo kale ay adkaatay isu socodka xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweyne, iyadoona cabsi xooggan ay soo food saartay qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada kaxeeya mooto bajaajka. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo arrintan u guurgalaya ayaana sidoo kale waxa uu bilaabay howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo si wax badan looga qabto falalka la xiriira amni darrada ee ka jira magaalada Beledweyne.